Kulanti wanaagsan iyo weliba Rabadaan Kariim meel kastoo caalamka idinagala socotaan. Kuna soo dhowaada warkii dunida oo idinka imanaya istuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: dowladda waddanka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in gaastii ugu faraha badnayd ee dabiiciga ah ee weligeed laga helo dalka Itoobiya la ogaaday inay ku jirto deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ugu hambaliyeeyey dadka waddankaasi khayraadkaasi xoogga leh ee laga helay dalka Itoobiya. Madaxii hore ee sirdoonka waddanka Itoobiya iyo 25 sarkaal oo hore uga tirsanaa waaxdii sirdoonka ee waddankaasi ayaa lagu soo oogay dacwado la xidhiidha in ay ku xadgudbeen xuquuqda aadamaha. Midowda reer Yurub ayaa ku dhawaaqay in bisha Julaay ee nagu soo aadan magaalada Addis Ababa lagu qaban doono shir lagu xoojinayo isdhexgalka iyo xidhiidhka dhaqaalaha ee waddamada Afrikada Bari. Shirkan ayaa waxaa la sheegay in lagu sii xoojin doono heshiisyada ay dhowaanahan gaadheen waddamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Ra'iisul wasaaraha waddanka Turkiga ayaa sheegay in aad iyo aad loo musuq maasuqay doorashooyinkii ku saabsanaa duqa magaalada Istanbul ee dhowaan ka dhacay halkaasi, oo la sheegay in mucaaradku ay ku guulaysteen. Mucaaradka ayaa si weyn u deedafeeyey hadalkan ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha waddanka Turkiga ee dib loogu qabanayo doorashooyinkii duqa magaalada Istanbul. Qodobada kale ee wararka caalamkaannu idinku haynana waxaa ka mid ah:
وكتبه ورسله واليوم الآخر.
Waa muslimiinta waddanka Britain oo inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaanta jidadka magaalooyinka waaweyn ee waddanka Britain ka samaynaya afuro cid walba lagu soo marti qaadayo, diintu doono qofku ha haysto, dhaqanku doono ha aaminsanaado, si markaasi ay wax uga tarto isdhexgalka iyo wada noolaanshiyaha bulshada waddanka Britain. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa ugu bushaaraysay dadka waddankaasi in shidaalkii ugu badnaa ee agaasta dabiiciga laga helay deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Wasaaradda macdanta iyo shidaalka ee dalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in sharikad kuwa tamarta ah oo laga leeyahay dalka Britain oo loo yaqaano New Age in deegaanka Soomaalida ay ka heshay kayd gaasta dabiiciga ah oo ah kii ugu badnaa ee weligeed laga helo dhulkaasi. Gaasta la ogaaday inay halkaasi ku jirto ayaa waxaa la sheegay inay dhan tahay in ka badan 1.5 trilyan cubic feet. Wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo shidaalka ee dalka Itoobiya Guwang Tulam oo u warramayey wargeyska The Reporter ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay in shirkadda baadhitaankan muddada waday ee ku heshay kaydkan gaasta in markaasi laga helay, buu yidhi, deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, oo hawshaasina muddo dheer ay socotay. Wasiirku waxa uu sheegay in dowladda waddanka Itoobiya imika ay ka shaqaynayso sidii gaastaasi dalku ay uga faa'iidaysan lahaayeen iyo siyaabaha ugu habboon ee markaasi loo suuq geyn karayo gaastaasi dabiiciga ee laga helay dalka Itoobiya. Sharikad laga leeyahay waddanka Shiinaha oo magaceeda la yidhaahdo Poly GCL ayaa iyadu hore u waday oo deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ka waday howlo lagu baadhayo shidaalka ku jira deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Sharikadaasina waxay hore ugu guulaysatay inay soo saarto gaas dabiici ah oo laga helay deegaamada loo yaqaano Kalub iyo Hilaala. Wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo shidaalka ee dalka Itoobiya Guang Tulam waxa uu sheegay in sharikadaasi Shiinaha ahi ay hore u heshay gaas dabiiciya oo tiradeedu amaba tayadeedu ay ku dhowdahay ilaa 5 trilyan oo cubic feet.
Waxaana la wadaabaa la yidhi hawshii lagu soo saari lahaa gaastaasi Shiinuhu ay gacanta ku hayaan, iyadoo iminka laba dhigay dhuumaha ilaa dekedda Jabuuti gaadhsiinaya gaastaasi dabiiciga ah ee Shiinuhu ay ka heleen deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa ka soo xigatay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed in shacabka dalkaasi uu ugu hambaliyeeyey shidaalkan laga helay waddankooda. Waxaana uu sheegay, waa sida hadalka uu dhigay, in si xaqa oo cadaalada loo qaybsan doono khayraadka Ilaahay ku manaystay waddanka Itoobiya. Waxaana uu sheegay inuu rajaynaya in khayraadka la helay aanu noqon doonin mid shar iyo dhibaato u keena waddanka Itoobiya sida ka dhacday waddamada qaarkood. Weli waxaynu ku jirnaa wararka dalka Itoobiya. Wararka ka imanaya waddankaasi ayaa sheegaya in sarkaalkii hore madaxda uga ahaa waaxda sirdoonka ee dalka Itoobiya iyo 25 ka mid ahaa saraakiishii la shaqaynayey maxkamad ku taalla dalka Itoobiya ay ku soo oogtay dembiye la xidhiidha in xadgudubyo ay u geysteen xuquuqda aadamaha. Sarkaalka madaxda ka ahaa sirdoonka waddanka Itoobiya oo magaciisa la yidhaahdo Getachew Asefa iyo afar kale oo ka mid ah saraakiisha hore uga tirsanaa sirdoonka waddanka Itoobiya ayaan ilaa iminka gacanta lagu haynin. Waxaanay ka mid ahaayeen baa la yidhi saraakiishii xilalka lagaga qaaday kadib markii ra'iisul wasaaraha dalkaasi Doctor Abiy Axmed uu isbeddelo ku sameeyey hoggaanka waddankaasi. Sannadkii lasoo dhaafay bay ahayd markii saraakiil sare oo ay ka mid yihiin xeer ilaaliyaha guud ee Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka Tigreegu ay sheegeen in madaxii hore ee sirdoonka Getachew Asefa uu ku dhuumaalaysanayo gobolka Tigreega oo asal ahaan uu ka soo jeedo, laakiin weli laguma guulaysanin in gacanta lagu soo dhigo. Waxaa sii xoogaysanayay rabshadaha u dhexeeya qowmiyadaha kala duwan ee waddanka Itoobiya tan iyo markii talada waddankaasi uu la wareegay ra'iisul wasaare Abiy Axmed sannadkii aynu ka soo gudubnay. Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah Midowda Yurub oo ku dhawaaqay in bisha Julaay ee nagu soo aadan magaalada Addis Ababa lagu qaban doono shir markaasi la doonayo in lagu xoojiyo isdhexgalka dhinacyada dhaqaalaha ee waddamada ku yaalla Afrikada Bari. Aanse ku horeyna dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa wasiirka dowladda waddankaasi ugu qaabilsan arrimaha diinta, awqaafta iyo dhaqanka, Mudane Muumin Xasan Barre, waxaa maanta xafiiskiisa magaalada Jabuuti uu ku qaabilay danjiraha Boqortooyada Sacuudi Carabiya u jooga magaalada Jabuuti. Warkanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Axmed Cabdikariin.
Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka, awqaafta Muumin Xasan Barre ayaa maanta la kulmay safiirka cusub ee dowladda Sacuudiga fadhigiisu yahay magaalada Jabuuti, Cabdicasiis Cabdalla Almatar, oo dhowaan loo soo magacaabo safiirnimada. Kulankani dhex maray wasiir Muumin Xasan Barre iyo safiirka Sacuudiga oo ka dhacay xafiiska wasiirka ayaa waxaa ka qayb gala la taliyaha farsamo ee wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta, Mudane Shucayb, iyo Bada Binu Cabdiraxmaan oo ah agaasimaha dhinaca diinta ee safaaradda Sacuudiga. Wasiirka ayaa soo dhoweeyey safiirka guusha ay ka gaareen dhammaystirka howlaha ay safaaraddu ka hayso waddanka Jabuuti, waxaana sidoo kale uu ku ammaanay saaxiibtinimada iyo xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dal. Dhinaca kale, safiirka dowladda Sacuudiga Cabdicasiis Cabdalla ayaa uga mahad celiyey wasiirka iyo wasaaraddiisa soo dhoweynta ay u muujiyeen. Intii kulankaasi lagu guda jiray ayaa labada dhinac waxay ku celceliyeen ka go'naashahooda sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya labada waddan. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Qaabilsan dalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in bisha Julaay ee nagu soo aadan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya lagu qaban doono shir halkaasi ay ku yeelanayaan waddamada Afrikada Bari. Shirkan ayaa waxaa la sheegay in Midowda Yurub ay ku taageerayaan waddamadaasi iyo weliba Bangiga Adduunku sidii ay u sii xoojin lahaayeen isdhexgalkooda dhinacyada nabadda iyo weliba horumarinta dhaqaalaha. Midowda Yurub ayaa warkan ka soo baxay waxaa lagu sheegay in shirkaasi Ka dhici doona magaalada Addis Ababa uu ka qayb qaadan doono sidii loo xoojin lahaa xidhiidhada horeba u dhex maray waddamada ay ka mid yihiin Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, kaasoo la doonayo inuu u gogol xaadho baa la yidhi sidii isdhexgal dheeraada ay u yeelan lahaayeen 15-ka waddan ee iyagu xubnaha ka ah waddamada Afrikada Bari. Waddamadaasi ayaa waxaa la doonayaa oo Midowda Yurub ay ku taamayaan sidii markaasi ay u xoojin lahaayeen dhinacyada gaadiidka iyo isdhexgalka amaba isku xidhnaanta dhinaca dhaqaalaha, iyo in la xoojiyo baa la yidhi kartida dadyowga ku dhaqan dalalkaasi oo iyadoo loo marayo dhinaca waxbarashada. Arrimahaasi ayaana ka mid noqon doona waxyaabaha lagu gorfaynayo shirka bisha Julaay ka dhici doona magaalada Addis Ababa. Waddamada loo yaqaano Afrikada Bari ayaa Midowda Yurub waxa ay u yaqaanaan iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysaaba dalalka Burundi, Comoros, Jabuuti, Kenya, Madagaskar, Malawi, Mauritius, Mozambique, Ruwanda, Seychelles, waddanka Koonfurta Sudan, Tanzania, Uganda, Zambiya iyo Zimbabwe iyo weliba dalka Soomaaliya. Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Wararka ka imanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya uu maanta ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jarayay baank cusub oo adeegyo cusubna bixinaya. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga magaalada Baydhabo.
Waa mid ka mid ah horumarada dhanka ganacsiga ay ku tallaabsatay magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa guddoomiyaha baarlamanka maamulka ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, wasiirada ganacsiga, kan maaliyadda, maamulka gobolka iyo xubno kale ay ka qayb galeen xarig jarka mashiinka lacagaha laga soo saarto ay leedahay International Bank of Somalia, kaa oo bixiya adeega Mastercard oo lacaga looga soo saarto mashiinka ku shaqeeya ATM-ka. Cabdirasaaq Cali Warsame oo ah maamul ku-xigeenka bangiga IBS ayaa sharaxay himilooyinka ballaarinta faraacyada adeegan ee dalka.
Maanta waa maalin IBS run ahaantii aada ugu weyn, aadna ugu qiimo badan inaan soo gaarno magaalada koonfurta Soomaaliya marka laga reebo caasimadda ugu boobalaha badan, ugu dadka badan. Runtii IBS waa markii koowaad oo caasimadda ka soo baxo. Sharafay noo tahay inaan Baydhabo ka soo dooranno dhammaan magaalooyinka Soomaaliya oo dhan, oo iyada aan ka bilaabno oo iyadaas aan uga gudubno Soomaaliya inteeda kale. Sharaf bay noo tahay run ahaantii in maanta ATM caalamiya uu IBS kusoo biiriyay magaalada, xaruntiisiina sida ugu dhaqsaha badan ayaan u furaynaa si aan usoo gaarsiino adeegyada u hayoo dhan magaaladeennan Baydhabo iyo South West.
Wasiirka ganacsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cali Xaaji iyo kan maaliyadda Axmed Maxamed Xuseen ayaa soo dhoweeyey hirgelinta adeegan, iyagoona sheegay in wax weyn ay ka tari doonto fududaynta baahida bulshada Koonfur Galbeed.
Marka waxayna tusaysaa inay nala garab taagan yihiin oo ay nala rabaan horumar. Waxayna tusaysaa inay fursadna siinayaan oo aan dadka kale iyo maamulada iyo gobollada iyo degmooyin kale aan haysan. Waxaa kaloo fursad ay u tahay dadka yaqaano oo isticmaalayo, sida ardayda, dadka ganacsatada ee raba inay dibadda la macaamilaan.
Waliba rajeynaya inayo maalgashi kasoo bii doonaan ganacsiyada ama dhulalka oo insheegada la maalgeliyo. Sidoo kale inay fursadan abuuri doonaan dadka oo insheegada masaakiinta oo lacagtan haysan, inay fursado yaryar oo dhaqaale soo bii doonaan, microfinance ama qardo xasan walan kasaw.
Guddoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna oo xarig jarka ka qayb galay ee adeegan bangiga ayaa sheegay in tani ay ku suura gashay ammaanka magaalada Baydhabo oo ah mid la isku halayn karo, qof kasta oo ganacsatada ahna uu sheegay in uu maalgashan karo deegaanada Koonfur Galbeed.
Cusub runtii taas waxay muujinaysaa kalsoonida iyo sharafta iyo wanaagga ay noo qabaan bangigan ka deegaan ahaan runtii, iyo waxay muujinaysaa In amniga iyo isku hadlaynta ka jirta deegaanka, qofku markuu meel maalgashi ku samaysanayo, arrinta ugu horeysa waxa waaye in meeshaas horta amnigeeda iyo sida ay tahay. Marka runtii sharafay noo tahay, annagana waxay markhaati ka tahay Baydhabo inay tahay meel marka qof walba uu kusoo aamini karo hantidiisa oo uu maalgashi uu ku samaysan karo.
Muxdiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Magaalada Berberana markii ugu horreysay waxaa laga hirgeliyey jid laga dhisayo magaaladaasi oo weli dhismihiisu uu socdo. Jidkan ayaa waxa uu kaga duwan yahay jidadkii hore looga hirgeliyey magaalada Berbera, iyadoo ay iska kaashanayaan maamulka dowladda hoose iyo ganacsatada magaaladu. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste ayaa warbixinta noo soo diray.
Jidkan laamiga ah oo dherarkiisu dhan yahay 2 kilomitir ayaa waxaa dhismihiisa wadaago oo iska kaashaday maamulka dowladda hoose degmada Berbera iyo ganacsatada magaalada Berbera, gaar ahaan kuwa degan aagga uu jidkaasi mari doono. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey jidkan laamiga ah ee dherarkiisu yahay 2da kilomitir xogayaha maamulka dowladda hoose degmada Berbera, iyadoo maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidina uu ku ammaanay ganacsatada magaalada Berbera gacanta ay ka geysteen jidkan laamiga ah.
Waxaa maanta farxad inoo ah runtii, inagoo ku jirna maalintii labaad ee Ramadaanka, inaynu kormeer ku soo marno waddadii Omar Road ee aynu dhowaan dhagaxa dhignay oo asfasha ahayd, 2da kilomitirna ahayd runtii oo dhammaad ku dhow. Waxaa kaloo runtii xusid mudan inaynu halkan ka xusno ganacsatadii kala duwaneed ee gacanta ka geystay, oo runtii ilaa sideed ganacsato gaadhayay oo qaarkood halkan la joogaan. Waddadana waa waddadii ugu horreysay ee dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo ganacsatada ee magaalada degan ee waaweyne ay iska kaashadaan.
Ramadaan kariim. Waxaa farxadeennoo ah inay maanta gebagabo ay ku dhowdahay waddadii aanu dhagax dhignay muddo bilya bar ka hor ah, oo waddada qura ee la isugu tegey ganacsato iyo dowladda hoose ay isugu tegeen, hadday tahay hamaha Dahabshiil uu dhisay, Somgas, maxaan ku dhahdaa, Omar, Xaaji Cabdiwahaab, maxaan ku dhahdaa, Selma, Ibco. Waa dadkaan cashuurta marka hore baana degmadu ku yeelanin. Marka waxay mudan yihiin in iyagana mar walba abaalgud looga dhigo inay dhadhamiyaan cashuurtoodii, marna ay dadka dayarta ee shacabka ka muuqato, marna da iyaga ay ka muuqato.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Ibraahim Xuseen oo ka mid ah ganacsatada gacanta weyn ka geystay dhismaha jidkan laamiga ah.
Runtii waanu ku faraxsannahay waddadan oo runtii ah waddo ka duwan waddooyinkii hore ee la samayn jiray, waddan oo runtii oo ah waddo ay sheergareeyeen ama ay wadaageen dowladda hoose iyo ganacsatadu. Ganacsataduna markay aragtay dowladda hoose runtii waxqabadkeeda ay go'aansadeen inay iyaguna la wadaagaan waxqabadka. Runtii waan ku faraxsannahay inay hadda inoo bilaabantay oo ay si fiican inoogu socoto.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa isaguna ku ammaanay maamulka dowladda hoose iyo weliba ganacsatada magaalada Berbera iskaashiga ay sameeyeen ay ku dhiseen jidkan laamiga ah ee 2da kilomitira.
Runtii waxuun baan leeyahay, horta mahadcelinta koowaad maanta waxaan siinayaa waa ganacsatada. Ganacsatada ayaan u mahadnaqaynaa 100%, waayo dowladda hoose deyada shaqadeeda horey u waday oo mahadnaqeedii iyo waxqabadkeedii horeyba waynu ogeyn. Waxay noo soo kordhay naga cusub waa ganacsatadii. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayna, waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, Ilahay idinka abaalmariyo.
Laamiga ah oo dherarkiisu yahay 2 kilomitir ayaa waxaa dhismihiisa iska kaashaday maamulka dowladda hoose iyo ganacsatada degan halkan waddada tan laga sameeyey. Jidkan laamiga ah ayaa noqonaya mid baahi weyn loo qabay goobtan oo ahayd goob aad u ciid badan, gaadiidka yaryarna aanay mari jirin. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Universal TV, magaalada Berbera.
Magaalada Caabudwaaqna waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday farsamada gacanta ka baratay maxad ku yaalla halkaasi. Aan idinku wareejiyo wariyahayaga Siciid Cabdi Maxamed.
Ardaydan ka qalin jebisay dugsiga farsamada gacanta ee Colaad ayaa dhiganaya in ka badan 6 bilood oo ay baranayeen farsamooyin noloshooda ay ku dabari karaan muddada ay ku jireen waxbarashadan bilaashka ee dugsiga Colaada, oo ay hirgelintiisa iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug iyo hay'adda Jasma, ayaa waxay ku barteen farsamooyin kala duwan oo ay ka mid tahay barashada xanaanada xoolaha, qaybta dhismaha guryaha iyo sidoo kale cilaansaarka haweenka. Waxaana haatan ka qalin jebiyey arday ku dhow 150, kuwaasi oo bartay farsamooyinkaasi kala gedisan. Waxaana munaasabada shahaado guddoonsiinta oo loo qabtay ardaydan ka qaybgalay xildhibaano, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq. Muuse Maxamed Muuse Inji, madaxa arrimaha bulshada degmada Caabudwaaq, ayaa ugu horeyn munaasabada ka hadlay.
Uu soo saaro Jiil farsamada aada u yaqaan oo xirfadleeya, haddana maanta tan waxaan arkaynaa qaybihiisii kala duwanaa inuu soo saaray. Marka sidaas daraaddeed waa qayb weyn oo ku soo korortay waxbarashada, aqoonta, xirfadda iyo waxtarka degmada dadka.
Cabdiqaadir Axmed Warsame, maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee Colaada, iyo qaar ka mid a waalidiinta iyo ardayda dugsiga Colaad ayaa dhankooda hadallo kooban soo jeediyey.
Xigta xaruntan waxaa furnay 1-da bisha sideedaad 2018-dii, waxayna ardaydani wax ka soo barteen muddo 6 bilooda. Waxaana xarunta lagu bartay saddex qaybood oo kale ah veterinary iyo carpentry iyo beauty salon. Haddii aan dib ugu noqono, veterinary waa waxbarashada caafimaadka xoolaha, carpentryna waa dhismaha guryaha iyo kuraasta, beauty salonna waa sida dumarka loo qurxiyo. Markii ardadan ay noo imaanayeen, qof aqoontaas yaqaana ma uusan ku jirin. Haddeertaana ardadani kulligood way ku shaqaysan karaan aqoonta ay barteen.
Waxaan codsanayaa wasaaradda waxbarashada iyo wixii kaleeto oo caalimul taageero ah inay soo taageeraan ardadan iyo ardadii ka dambayso oo imaan doonta haddii Alla idmo.
Aan la wada heli karinin, maadaama bishii soon ay dhalatay, gabdhaha cilaanka oo ma ogtahay ciiddii ay soo dhowdahay, si ay lacag uga helaan tuulkia loo soo hormariyo.
Anigu waxaan ka mid ahay ardada shahaadada galabta qaadanaysa oo ka qalin jebisay iskuulka Colaad oo baratay qaabka qurxinta dumarka ee beauty salonka, cilaanka. Maasha Allah, macalimadana iyo macalimiintoo dhan iyo maamulayaasha waan ku qanacsannahay.
Madaxa waxbarashada hay'adda Jasma iyo Axmed Cismaan Cilmi, agaasimaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa dhankooda kelmado dhiiragelina u jeediyey ardaydan wax ka soo baratay dugsiga farsamada gacanta ee Colaada.
Waxaan halkan inkiga sheegayaa oo kale, maanta shahaado unbaa la bixinaya, balse dhallinyarada ka qalin jibisay waa daba soconaynaa annaka iyo wasaaradda oo wada soconno. Imsaa qof oo shaqo heshay, imsaa qof oo aan ku shaqayno xirfadii ay barteen. Hadduu Alla yidhaahdana, waxaa waddada ugu soo jiro qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen.
Qalinjabinta maanta ee halkan aad ku qalin jabinaysaan, aadna ku qaadanaysaan shahaado markhaati idiin noqon doonta mustaqbalka, oo ah in aad soo baratay xirfaddaas, berri markii lagu weydiiyo oo aad u baahatay inaad ku shaqaysatana aad u haysatay markhaati cad inaad u leedahay.
Siciid Cabdi Maxmed, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Turkiga ayaa soo dhoweeyey go'aanka mar kale dib loogu qabanayo tartankii loo galay duqa magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Ra-iisul wasaare Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in si weyn loo gacmogacmeeyey oo loo musuq maasuqay, waa sida hadalka uu dhigay, ee doorashooyinkii ka dhacay xarunta ganacsiga ee waddankaasi Turkiga, waa magaalada Istanbul. Master Erdogan ayaa waxa uu difaacay go'aanka mar kale lagu qabanayo doorashooyinkii markii hore dhacay bishii Maarji aynu ka soo gudubnay 31-keedii, kaasoo guul aan sidaasi u buurnayn ay ku heleen mucaaradku. Murashaxa mucaaradka Ekrem Imamoglu ayaa tallaabadaasi ku gacan saydhay, waxaana uu ku tilmaamay tallaabo halisteeda leh. Baarlamaanka reer Yurub ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in go'aankaasi dowladda Turkigu ay qaadatay uu yahay mid sumcadil ku noqonaya doorashooyinkii dimuqraadiyadda ahaa ee ka dhacay waddanka Turkiga. Berito bisha May ay tahay 8, waddanka South Africa waxaa loo dareerayaa doorashooyinka guud. Doorashooyinkan ayaa waxaa lagu soo dooranayaa mudanayaashii ka qaybgeli lahaa baarlamaanka waddanka South Africa oo kuraasidiisu ay ka kooban yihiin 400 oo kursi. Baarlamaanka ayaa dabadeedna soo dooran doona cidda hoggaamin doonta waddanka South Africa. Haddaba muhiimadda ay leedahay arrintani iyo doorashada inta xisbi ee ka qaybgelaysa iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu loolamayo waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga magaalada Cape Town.
Shaqola'aanta Koonfur Afrika ayaa gaartay meel aada u hooseysa oo waxaa lagu sheegay 27%. Dad dhalinyaro ah ayaa camal la'aan u fadhiya derbiyada, waxaana kordhay dembiyada dilalka ay dhaca isugu jira. Sidoo kale waxaa hoos u dhacay dhaqaalaha dalka.
48 xisbi ayaa lagu wadaa inay Arbacada, kuwaasoo loolan xoogan kula jira xisbiga talada haya ee ANC, oo liisa doorashada uu qayb ka yahay inay isbeddel weyn ku samayn doonaan dhaqaalaha dalka, shaqola'aanta, horumarinta adeega bulshada iyo isla xisaabtan dhaba.
Run ahaantii doorashadan waa mid aad iyo aad la isugu hardami doono. ANC iyo xisbiyada 48 aan kuu sheegay, waxaa ugu cadcad ANC iyo DA, Democratic Alliance, iyo EFF oo ah Economic Freedom Fighters, uu hogaaminayay nin hore uga go'ay ANC da oo la yiraahdo Julius Malema oo ahaa garabka dhalinyarada.
Waxay u muuqataa in xisbiga ANC uu wajahayo loolan xoogan oo kala dhexeeya xisbiyada mucaaradka, kuwaas oo ku doodaya in xisbiga ANC uusan istaahilin in mar kale uu hogaamiyo dalka, islamarkaana iyaga ay soo celin doonaan dhaqaalaha dalka iyo weliba inay dadka shaqooyin u abuuri doonaan.
Run ahaantii aad iyo aad ayay geliyeen xisbiyada mucaaradka ah, waxayna ka faa'iidaysanayaan dhinaca shaqo la'aanta baahsan iyo musuqii ANC soo dilooday. ANC du naftigeeda iyada rogaal celin badan ayay wadaa. Lama dhayalsan karo kuraas badan oo baarlamaanka oo hadhow check and balance ku samayn doonto ANC, oo aan u sahli doono ANC waxay rabto inay baarlamaanka marsiiso, ayaa laga yaabaa inay baarlamaano badan ay keenaan xisbiyada mucaaradka.
Doorashadii hore xisbiga ANC waxa uu ku soo aaday iyadoo ay ka dhex jirto kala qaybsanaan xoogan, kadib markii madaxweynihii hore lagu soo eedeeyey musuq maasuq, waxaana xisbiga uu sidaa ku lumiyey codad badan. Balse sanadkan ayaa la filayaa in xisbiga uu helo codad ka badan kuwii sanadkii hore, walow aysan sahlanayn xisbiyada mucaaradka ee loolanka kula jira. Doorashadan ayaa noqonaysa doorashadii lixaad ee ka dhacda dalka Koonfur Afrika tan iyo sanadkii 1994-kii, kolkaas oo South Africa ay ka soo baxday nidaamkii uu xukumaya caddaanka ee ku salaysnaa midabta koorka. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdikariin Mursal oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Cape Town. Sida ay u dhacaan doorashooyinkaasi guud ee waddanka South Africa oo Soomaali fara badanina ay ku dhaqan yihiin, waxaa kala socon doontaan wararka dambe ee telefishinka Universal haddii aan la yidhaahdo. Ugu dambayntiina bal haddaynu eegno waddankan Britain oo sida caalamka kaleba bisha barakaysan ee Ramadaantu ay tahay bilow. Muslimiinta waddankan oo lagu qiyaaso tiradoodu inay ka badan tahay 3,100,000 oo qof ayaa haddaba inta lagu jiro bishan barakaysan ee Ramadaanta waxa ay doonayaan in dadka waddankan ee kale ay tusaan inta wanaagsan ee dhaqanka muslimka. Waddamada reer galbeedka ayaa inta badan sannadihii ugu dambeeyey dhibaato xoogli waxa ay ka haysatay dadka muslimiinta oo ay jiraan siyaasado fara badan oo lagu fogeynayo iyo nacayb markaasi dad fara badan ay u qaadeen. Si haddaba sumcaddaasi wax looga bedelo ayaa dadka muslimiinta ahi, sida muuqaaladaasi aa ku arki kartaan, waxa ay bilaabeen sannadkii 2017-kii in marka la afurayo jidadka ay raashinka soo wadhaan oo dabadeedna lagu soo marti qaado ciddii walba, ama muslin ha ahaado ama yaanu ahaanin, dhaqanku doonaha ka soo jeedo, in markaasi uu ka soo qayb galo oo dadku deedna intaa la afurayo ee cuntadii muslimka la cunayo halkaa lagu sheekaysto. Muhiimadduna waxa weeye in fariinta wanaagsan ee diinta islaamka la gaadhsiiyo dadka kale ee diimaha kale haysta ee waddanka Britain ay ku wada nool yihiin. Sida aa arkaysaan baa jidad dhan loo qabsaday oo deedna dadkii muslimka ahaa iyo kuwii kaleba ay wax u wada cunayaan. Arrintani haddaba magaalada Birmingham ayay ka bilaabantay sanadkii 2017-kii, laakiin iminka damacu wuxuu yahay in bisha inta lagu jiro Ramadaan ee barakaysan oo dhan magaalooyinka waaweyn ee waddankan la wada gaadhsiiyo. Bishan aynu ku jirno 11-keeda ayaa magaalada Birmingham lagu qaban doonaa munaasabadaasi oo qof kasta uu ka soo qayb geli karo. Laakiin shuruudda keliya ku xidhan waxa weeye si cuntada loogu talagalo oo dee magaalo dhamme aanay ugu soo jabin in qofku marka hore uu isa soo diiwaan geliyo oo yidhaahdo waan imanayaa. Dee waa afuro laga noolaanayo. Waxaan u malaynayaa sanadada dambena inay suxuurtana ku dari doonaan, inkastoo suxuurtu dee ay goor dambe tahay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha iyaga magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, Ramadaan kariim iyo nabadgelyo.